Federaalka Soomaaliya oo xilka ka qaata Cabdirashiid Janan. Haddaba magaaladii Beled Xaawo oo gebi ahaanba jahwareer gashay, sidoo kalena qorshaha dowladda ayaa ah in markan ay wadahadallo la furto gudoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo Garbahaarey gacanta u geliyey maamulka Jubbaland. Haddaba qorshihii doorasho qof iyo cod ee gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sii shaqiiraya ayaan daawada kula wadaagi doonaa, xilli Garbahaarey gebi ahaanba ay maamulkii Jubbaland gacanta ku hayo. Dhanka kalene magaaladii Beled Xaawo, gaar ahaan xere UK, Cabdirashiid Janan wuxuu qorsheynayaa inuu warqad kale soo saaro oo xilka qaadista guddoomiyihii Garbahaarey uu sameeyo, balse waa mid kale oo arrinta ugu sii daraysa xaalka jahwareerka ee gobolka Gedo ka taagan. Waa kula wadaagi doonaa qorshaha kale ee Jubbaland ciidamo dheeri ah oo gobolku ay geysay, iyo sidoo kale weerarka la qorsheynayo inay magaalada Beled Xaawo ay kula wareegaan, xilli magaalooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba ay soo koobantay. Waxaana moodaa Baardheere iyo Beled Xaawo keliya in ay ugu tunka wen yihiin magaalooyinka ay gacanta ku hayaan. Dhanka kalena maamulkii Baardheere ee xilka qaadista uu ku sameeyey Cabdirashiid Janan oo iyagana diiday, xilli markan la doonayo in gebi ahaanba maalinta Sabtida ah isbedel guud lagu sameeyo Baardheere. Ciidankii militariga dowladda ayaana xarumihii dowladda ee Baardheere la wareegay. Haddaba maamulkii xilka qaadista lagu sameeyey iyaguna halkay ku sugan yihiin waa kula wadaagi doonaa. Dhanka kalena maamulka Galmudug, gaar ahaan magaaladii Dhuusamareeb, waxaa gaaray wafdigii Villa Soomaaliya ka socda. Saadaq John ayaana hogaaminaya iyo Beesa Waceysle Cali Gaaf ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu doonaya inay kulamo la qaataan madaxweyne Qoorqoor. Maxaa ka jira inuu heshiis uu markan doortay iyo lacag si uu markaa Qoorqoor u dhaafo maamulka Galmudug? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa heshiis hoosaadka Villa Soomaaliya iyo madaxweyne Qoorqoor dhexmaray, iyo sidoo kale Saadaq John iyo Yaasiin Farey waxa ay markaa u tageen magaalada Dhuusamareeb, xilli Saadaq John uu markaasi arrin mucjiso ah kusoo bandhigay ee dhoolatus, xilli ay safaf u galeenba ciidamadii Jabuuti ee halkaas ku sugnaa. Awoodda uu markan Saadaq John la soo baxay ma difaaci doonaa, mise dhabarka ayuu ka tooganayaa, mise waa dalaal uu Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa kulamada ka socda Dhuusamareeb ee markan Qoorqoor uu la yeelanayo wafdiga Villa Soomaaliya ee usoo dirta. Dhammaan xogahaas ayaan kula wada.
Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Fariimaha arkayno dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo dowladeed noogala soo qoraya. Waxaya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Ma dal kale way ku taallaa, Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Ogyihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay ogyihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin saraakiishii uu garsoore Cabdulaahi ugu horreeyey, Korneel Aadan taliyaha qaybtana hadda igu soo dhoweeyey, oo ka hadashay xaalad badan oo ciidan iyo shacab iyo dowladnimo ama qarannimo oo si qurux badan ooga hadashay. Oo ku mahadsantihiin dhegaysigiinnii raggu ay dhugta iyo maanka u lahaayeen oo aad warkaas loo danayn hayey. Intaas kadib, walow cadaran ay tahay hadda qorrax aynu dur taagnayn, laakiin haddana waqti baa la fadhiyey, raggana goobo shaqaa laga soo kaxeeyey iyo xaalado ku saabsan ciidan oo ay ku jireen. Waa soo gaabinaynaa marka insha Allahu. Wuxuu labadii sargaalba ka hadleen qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo adda waajibka koowaadba oo qofka laga rabo bini aadam muslimka ah oo hoggaansamay, ama qof kasta oo bini aadana Ilaahay uu abuuray, mid ku caasiye oo Christian noqday iyo mid mu'min noqday oo Ilaahay u toobad keenay oo tawxiid qabsadayba. Garsooruhu sheekadii uu ka sheekeeyey aayad Qur'aan uu idiin macnaynayay, "Man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha" baa ka mid ahayd. Qofkii hadal wanaag, wax wanaaga sameeyey naftiisu u sameeyey, qofkii xumaan sameeyeyna naftiisu ku sameeyey. Ilaahay waxba uma dhimin. Taas horta ogaada. Ilaahay markaa laga cabsado, qofku markuu naftiisa hagaajiyo naf kale wax kale u gudbi karaa. Taas intaas waan u gudbayaa. Waxaa intaas dheer, dadku kulli telefoon ay wada haystaan, bara bulshaa la wada isticmaalaa.
Xaaladda jirto daqiiqad daqiiqad qofka inuu jiifo ma ogiye, qofka soo qofka jiifo, qof kastoo soo jeedaa ka xogaalsan. Mid Maraykan la joogaa laga yaabaa Balaxa adoo jooga Bulaxa wixii ka dhacay inuu kaaga warramo. Waa og tihiin taliyihii qaybta 43aad Cismaan Xaaji iyo saraakiil la socoto Luuq bay shalay tageen oo Luuq bay jiraan. Luuq ma dal kale way ku taallaa? Etoobiya mise waa Kenya? Maxaa u taqaanaa Luuq? Meeqaa kilomitir bay gudaha Soomaaliya naga sii jirtaa? 110 kilomitir bay naga sii jirtaa. Luuq iyo Doolo waxaa waaye 75, halkaana waa 40, 115. Luuq yaa joogay? Luuq waxaa joogay ciidamo Etoobiyaan ah oo ciidamihii duruufta ay soo gelisay dalkanaga oo argagixisada iyo xaaladda jirtay, oo ciidankii koowaad oo Luuq maalinkan qabanay nala socday baa weli siduu u degan. Ciidan in uu la bedelo ma ahane, goobihii ay degan bay degan yihiin. Waxay la nool yihiin, waxay og yihiin ciidankaas meeshaas degan dalka ay joogaan inuu dal Soomaaliya la yidhaahdo, magaalo Luuq la yidhahdo, gobolka Gedo ku taallo inay tahay. Ciidanka la joogana waxay og yihiin dalkoodii magaalo ku taallo oo Soomaali la yidhaahdo, Soomaali ahoo Luuq la yidhaahdo oo dalkoodii ku taallo inay joogaan, iskana kaashanayaan cadow jiro oo argagixiso ahaa oo ay dowladda Etoobiya ka mid tahay dowladaha kaleeto oo dalka Soomaaliya jooga oo xaaladdii dalkii dowlad soo celintiisii iyo argagixiso la dirirkii u joogay. Luuq waxaa naga joogay ciidan. Waxaa ka dhacay Luuq dagaal qabiilo. Ciidamadii joogay waa kala qaybsameen, waxay ku milmeen dagaalkii sokeeye meesha ka jiray. Waxayna ahayn raggii shalay hadafka isla lahaa, mabaadida isla lahaa, dowladnimada isla ilaalinhayay, walaalaha ahaa, midka meydka wada qaadanhayay, midka dhaawaca wada xubaaranhayay, cadow xabadda ku wada ridahayay. Cudurkii Soomaaliya burburiyey oo qabiilka ah oo casabiyadda ah baa ku dhacay. Waa la kala qaybiyey ciidankii. Dagaalkaas waqti dheer buu taagnaa oo uu jiray. Ciidankaas deegaanka Luuq bay ku sugan yihiin, mid jooga magaaladii degmadii iyo mid yurku joogaba. Ayaka cadow isku ahaa. Xal looma helin wixii hadda ka horreeyey, laakiin Ilahay idinkiisa xal baan u heli doonaa. Waana idiin sheego maalinkaa idiin imidoo koowaad, Luuq xaalad dagaal oo sokeeyaa ka jiro. Waxaan u baahanaa inaana dab kusii shidin, waxaan u baahanaa inaana baasiin kusii shubin, inaana wax u dhimin. Waxaan rabnaa xilliga aan wax u tari karnay inaan la sugno oon arrintaas ayadaa xallinno. Ballantiisa soo saas ma ahayn? Haa, Allah idin barakay. Ciidankaas meesha joogay labada dhinacba oo deegaankaas joogay waxaa ku dhacay xaquuq kii lahaa xilli tirakoob ciidamada militariga u yimid in xaquuqdii laga jaro. Markii laga waayo goobahooda shaqada, saraakiishoodiina ay ka amar diideen. Saraakiil baa meesha joogta naftooda amar diidada samaysay iyo askartiba. Waqti kadib qofku waxaa laga yaabaa daqiiqado caro haddii xataa la kala maqnaa, dib ay u xisaabtameen, waa fikireen, wada hadal baan sameynay, waa xiriirnay in ay xaaladoodii ciidan ku soo noqdaan oo amarqaatayaal noqdaan bay aqbaleen. Ma nacaynaa? Ma rabna miyaa? Soo ciidanka annagii maaha? Waa rabnaa, soo maa? Hadday xayndaabkii dowladnimo ku soo noqdeen oy dhaheen annaka shalay waa qaldannay, wixii nagula tacsiiro ama nagula xukumo ama nagula taliyaan ogolnahay. Saraakiil baa aaday, taliya qaybta uu ka mid yahay iyo saraakiil kale oo la socoto, kuwo kalena waa u imaan doonaan biidni Illahi tacaala. Waxaana Ilaahay idinkiis halkaas ku dhammaan doono ciidankaas. Midka xaquuqda ka xirnaydna xaquuqda u furaynaa, midkii maleeshiya ahaayoo tolbeele qori ku soo qaatayna ciidanka Soomaaliyeed in lagu beero qof kasta khiyaarkiisa waa. Horta ogaada, waxaa la yidhaha ku biirista ciidanka qalabka sido waa qof iyo khiyaarkiis, laakiin qofka markuu ciidanka soo galay khiyaar ma laha. Saas uma ogdi adig saaka khiyaar ma lihidin, ogaada. Laakiin qofku markuu ciidanka qoranayay khiyaar buu leeyahy, asagaa iskeeno inuu ciidannimada qorto oo tababar galo oo ciidanka militariga dalka, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, maxay ahayd, nabad sugidda Soomaaliya, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidanka usluubta Soomaaliyeed, inuu ciidamadaas qalabka sida ka mid noqdo. Qofku marka hore asagaa ciidanimada doorto, laakiin markuu qofka ciidan noqdo khiyaari asaga waa kala tageen. Amar qaado, amar qaadasho wa. Waxaad codsanaysaa fasax, carruurtii iyo islaantii ma aragi 3 biloode, waxaa la ifasaxo. Markaasaa waxaad ku gorgortamaysaa 10 beri, Ama 5 beri in lagu fasaxo. Haddii kalena waa lagu diida, waxa lagu leeyahay maya, hadda xaaladda jirto laguma fasaxayo, haysamca wadaacan shaqadaada ku noqonaysa. Ciidanka kale oo maleeshiyaadka ah ama macawisleyda ah, nooc kastaba ha loo dhigay, oo hubaysan oo beelaha qoryaha u qaatayna waa khiyaargelin doonaa. Ninkii rabo inuu ciidan Soomaali, ninkii shacab ah oo na qorigiisu dhigan doonaayo, gurigiisu aadi doonaayo, nabadiisa iyo amnigiisaan ka shaqaynaynaayo, shacabka la xukumo noqonaya. Kii ciidannimo rabana waa qarameynaynaayo, ciidamada dalka baa intii tababar la geliyo baa la qaramayn Ilaahay idinkiisa. Hawshaasaa loo aaday Luuq. Kadib markay arrintaas naga xalismato oo askarigii xaquuqda ka xirnaana xaquuqdii loo furo, kii kalena khiyaar intii la geliyo, kii shacab noqonayan uu shacabkiisii aado, kii kalena la ciidameeyo, xero lagu xareeyo oo tababar loo furo oo raashin qabiil aysan siinaynin oo biyo iyo shaah iyo maxaa biyo iyo baad ah loo dhiga, meel macallimiin loo keeno, baa ciidanka meeshaas joogana la habeen doonaa. Waxaa laga yaabaa ku saaka halkan joogo ama Garbahaarey joogo ama Buur Dhuubo joogo Luuq tag in la yidhaahdo, ku Luuq joogana la yidhahdo Buur Dhuubo iyo waxaa tagtaa Garbahaarey iyo Buulaxaw. Ilaa khaladkuu gala waa ka soo noqdo, waa ogol yahay, saaka ciidanimo waa ogol yahay. Ku meesha joogayna jooga la dhaho, lagu reebo oo la yidhahdo hebel iyo hebel iyo hebel shaqaa looga maarmi waayo. Dib u habeen ciidankanagii ah, colaaddii sokeeyo oo beeleed oo na daashatay fiiri ayaa in la xaliyo ay loo aaday, hawshaas loo qabtay. Deegaanka laga qabanayo ma ahan Itoobiyana, ma aha Kenyana, ma aha labadaasaa darisna, waa dalkii Soomaaliya gudihiisa, weliba halkaas laga jiro. Telefoonada iyo fariimaha uu ka hadlahayo korneelku ilaa xalay waxay noogu imaanayeen dowlado shisheeye. Haa, hebel maxaa meeshaas loogu diray? Hakana maxaa saas loo yeelay? Hebelow kan fariimaha arkayno, dadka luuqadaha qoraya aan garanayno baa saraakiil ciidamo oo dowladeed noogala soo qoraya. Waa haya telefoonkiiga ku jiraan hadda qaarkood. Waxaa nasiib darraa marka waxaa laga yaabaa ninka soo qoraya telefoonkiisa laga soo qorayo iyo askariga anaga dablaha inuu mushaar badan yahay. Askariga anaga dablaha waa hubaa, taas shaki igama jiro. Iska daa midka sargaalka ah, askariga dablaha ah oo Soomaaliyeed iyo midka sargaalka oo telefoonkiisa ninkaas Soomaaliga intuu aaday uu ka soo qorahayo oo luuqad aan garanayo qofka soo qorayo, askari dowlad kale, sargaal dowlad kale laga soo qorayo, waxaa ogahay sargaalku ka soo qorahayo xaquuq ahaan waxaa ka xaquuq badan oo ka mushaar badan askariga dablaha oo ciidanka Soomaaliyeed ah. Sidee marka damiirkaada ku keenaya, sidee damiirkaana ku keenaya nin fallaago ah oo qarannimadii Soomaaliyeed ku hadda garsooruhu ka hadlaayay ah oo intuu orday dalal kala tegey wax kale ka soo shaqaynaya fariin uu soo faray ciidanka Soomaaliyeed xaquuqda ha looga jaro oo askartaada Shabaab aad kula dirireed ha askaraysanin? Arrintaas ka warrama, see tahay arrintaas? Waa khalad aad u weyn waay. Marka ka hadlahayana oo waxaas samaynayaan waa riyoonayaa, midka telefoonkiisa laga soo qorahayana waa riyoonayaa. Laakiin bini'aadamku gaal iyo muslim waxbuu ka sameeyey. Ayagoo qofka isagoo jiifo riyooda, kuwaas ayagoo soo jeeday riyoodeen, kuwaas ayagoo soo jeedo. Bini'aadamku gaal iyo muslim wuxuu ka siman yahay qofka asagoo jiifo inuu riyoodo, laakiin ayagoo soo jeeday riyoodeen. Waxaad maqlayseen ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre daraad isagoo ka hadlahayo warbaahinta waa arkayseen oo dhahaya annaka degmada Doolow eelaboorkeeda intuu wiil agaasime ah oo ka socday maamulka hore oo Axmed Madoobe, ilaa agaasimayaashii ayagu ma aha bolitika, maaha ummadday u shaqeeyaan, siyaasad kuma jiraan. Axmed Madoobe iyo Maxamuud Siid iyo wasiirre ay magacaabeen sharciyad saaka ay dowlad ka hortagaan ma leh, waqtigooda waa dhammaaday. Ninkii meel joogana xoog buu ku joogaa, laakiin agaasimayaasha waa technical, waxa waa farsamo waay. Agaasimo marka fariin loo soo dhiibay waa maqlayseen ra'iisul wasaaraha jawaabtiisa. Sheekha naga gar, sheekha waa kee? Ma taqaanaa sheekha? Sheekh Axmed waay. Macnaha wiilka waxa ka dhex hadlaya Axmed Madoobe waay, wiilka maaha waxa hadlaya, wiilka su'aasha dhiibaya isaga maaha. Eelboorka Doolow hala furo, mashruuca saasuu ku fiicnaan lahaa. Eelboorka annaka dowladda Soomaaliyeed ooma xirnay, cid u xiraya sheekh naga gaarsiiy, hala furo. Waa sax. Eelboorku muxuu ku xirmay? Eelboorka saraakiil Soomaaliyeed, ani Muqdishoan joogay xilligaas ayada ah, madax sare oo dalkan wada hadalnay, weliba qaarkood markaas safar ku maqnaa. Waxaa la soo diri rabay saraakiil iskugu jirtay nabad sugid iyo military iyo boolis. Waxay ahayd inay imaadaan Doolow, soo gudbaan Buulaxa, imaadaan.
Ciidamadan la shiraan, ciidan ciidan oo la fadhiistaan, saraakiisha si guud oo la hadlaan, waxa maqan ay ogaadaan xaaladda, hadday tahay gaadiid, hadday tahay kab iyo koofi inta u dhexayso iyo gaari iyo qori cadow la iskaga celiyo. Saraakiisha inay ciidankan tayeeyaan bay ahayd. Ciidan dowladdu waxay usoo diraysay nimankii ciidamadan xukumay oo fallaagada noqdo, kuwa hadda ka hadlayay oo lahaa askari waa ka dembi badan yihiin ahaa garsooruhu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waa Ilaah subxaana watacaala mahadle. Waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada Garbaharey dhammaantiis. Intaas ka bacdi, meeshaan shirkaan ku qabayna waxaa weeye oon aan rabna inaan uga hadalna mowqifka annaga. Mowqifka annaga waxaa weeye ku aadan meeshaan inaan caddayno haddaan nahay maamulka degmada Garbaharey, haddaan samayna wadatashi dheer oo ku gorfayn xaaladaha siyaasadeed ee ka jira dalka, hadday tahay stateka, hadday tahay federaalka intaba. Runtii dowladda waa federaal, federaalkay ku dhisan tahayna waxaa weeye state state bay usii qaybsan yihiin, qolaba meel bay hoos tagtaa. Waa jira khilaaf ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo stateka ka dhexeeyey. Runtii marka iyada annaga si toos waxaan u hoos tagnay dowladda federaalkan hoos tagnay gobolka Gedo. 4ta sano lasoo dhaafo mudaxilaadka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda uu ku egyahay 15-ka May, inta ayada ahayd ay tirma aqoonsanay doorashadiisii, ay noo sheegtay Gedo inay ka qabanayso New Jubbaland wax la yidhaahdo ama Jubbalanta cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ay noqonayso, magaala madaxiisa Garbaharey ay noqon doonto. Arrinta iyadoo laga wada shaqaynayey, waxaan aragnay madaxweynihii qaranka ee runtii Kismaayo ka degay lana fadhiyo madaxweynihii Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Waxay ku wada hadleen haddana cid nala wadaagtay iyo cid noo sheegtay midna ma jirin. Qarankii oo madaxweyne Axmed uu fadhiyo ee Villa Soomaaliya uu joogo, madaxweynihii qarankii oo dhan uu shir kula jiro. Hadday marka taa dhacday, madaxda ma dirirsana. Marka waxaan u aragnay in lala dirsanay deegaanka horumarkiisa iyo noloshiisa iyo dadka deegaanka. Runtii waxaan soo marnay abaar aad u ba'an ee intii dhoweyd ee muddo ah aana dhicin. Baaq badan baan joodinay, dowladda federaalka u joodinay, haba yaraatee wax gargaar oo naga soo gaaray ma jiraan. Hal booyada biyo amaan nagama soo gaarin. Waxay noo sheegtay dowladda miidiyaha iyo meel walba aan ka aragnay inay qabanayso doorasho qof iyo cod ah ee sanaadiiqda meel walba ay geynayso. Runtii ka mid maan ahayn. Waxaan aragnay maalin jadwal ay dowladda soo saartay oo leedahay golaha deegaanka in Garbaharey ka qabanaya. Ka mid maaha golaha baarlamaankana, ka mid maaha inay ka qabanayso. Dowlad goboleedkii madaxdeeda in lagu dooranayo kuma qorna ee golo deegaan misaa ku qoran. Taas waxay ka caddaynaysaa qancis inay ahayd warqadaas. Waxaad ogtihiin intaasna waxaa go'an buundooyin gobolka Gedo ee runtii lafdhabartu ahaa isku socodka dadka iyo gaadiidka intaba oo Buur Dhuubo iyo Baar Dheer waxba kama hayn. Hadduu marka dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha iyo dowladda dhammaan, annagu dowladda annaga ma necbin, dowlad nacaybna naguma jiro. Meel walbana ciidamada Jubbaland oo Kismaayaha waxaa jooga ciidanka dowladda jooga, ciidanka daraawiishtana waa jooga, dagaal kama dhexeeyo. Galmudug ciidanka daraawiishta Galmudug iyo ciidanka dowladda federaalka jooga, Hirshabelle sidoo kale, Koonfur Galbeed sidoo kale. Hadday intaas dhacday, annagana waxaan qaadanay inaan qaadano system federaalku ee dowladda ay ku dhisantoo ah dowlad walbo in ayada u tashato deegaankeeda. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan u jeedino inaan ka mid nahay, awalna ka mid ahayn dowladda Jubbaland, xuquuqda aan ku leenahay asaasigan aan rabnaa ka doono. Waxaa jirta hay'adaha maxalliga ka shaqeeya ee maxaan ku rahaa gargaarka bini'aadamada ka shaqeeya, intaasoo indhow nooma imaan. Waxay u imaan weyne waxaa waaye inay maxaan ku irahdaa ay tahay waddada ay soo marayaan, wadiiqada Axmed uu ku fadhiyo madaxweynaha uu ku yahay inay soo marayaan. Hadday dowladda si toosa noo maamuli weyday, xaqii aan lahayna ninkuu nagala jiray maxaan ku rahaa nala hordhigay, in daahi haddii iska banayno, Axmed wada xisaabtanno, sida Xasan gogosha ugu dhigay gogol ugu dhigno, si u wada fadhiisan u wada fadhiisanno, saamiga uu naga hayo naga maqano xaq u leena ka qaadanno, xisaabtan aan galno, maxaan ku rahaa mashaariicda aan ka qaadanno. Intaa haddaysan dhicin, waxaan ognahay in siyaasadda hadda loo fadhiyo oo 13-ka May loo madlan yahay inay kasoo bixi karto. Waxaan ognahay annaga oo ah inaan xaqa annaga iyo masiirka annaga intaba aan ku waayi doono, inaan ku waayi doono. Sidaa darteed inaan tashanno, maxaan ku idhahdaa, kana wada hadalno wax danno aan qaadanay. Waxaan diyaar u nahay magaala inay nabad ku wada joogno. Maamulka iyo ciidamada anaga sharafta leh intaba, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa joogo, ciidanka booliska joogo, ciidanka dowlad goboleedkaa joogo, maamulka degmada joogo, barasaab gobolka nala joogo. Wax dhibana kama jiraan. Annagu waxaan diyaar u nahay inaysan dhib iyo foodo iyo xabad midna ka dhicin. Waxaan aragnay waqtigii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhammaado 6 sano ka hor.
Nin waqtigiisa dhacay oo hadda dad magacaabay oo balaxa oo warqad ku tuuray, Baar Dheer warqad ku tuuray, waxay la mid tahay hadduu hadda madaxweyne Farmaajo maanta uu sameeyo dallacsiin ciidan ama digreeto kale uu soo saaro, dee madaxweynihii asagoo dalka madaxweyne la xasaq madaxweyne ka yahay maxay noqonaysaa? Haddii qofki meel iska fadhiya aan dadda la soo qabta laleeyahay adi orod warqad qor, wadankii oo nabad ah oo awal wax tirsanayay oo dhib qabayna qallaansan la gelinay. Sidaa darteed inuu dalka nabad noo ahaado, deegaanka nabad noo ahaado, maamulka annaga intaas isla qaadanay, odayaasha annaga isla qaadanay, culummada annaga isla qaadanay, dhalinyarada isla qaadanay, siyaasiyiinta annaga waa isla qaadanay. Marku dhib ma jiro. Dowladda federaalka annagu waxaan rabnaa dalka hadda iyadaa mas-uulka ah, hadday wax ku taraysa diyaar baa una inay wax xaq u leeysiiso. Dowlad goboleedkana waxaa nagala jira ayada hadda u doonan mayne, annagaa naqaan saan ugu keensano, kula xisaabtamayno iyo shaqadaan qabsanayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaam.
Waa suu guddoomiyuhu u sheegay, shaqo dheer, shir badan, wadatashi badan kadib waxaa noo soo baxday qaybna aan meel ka horno, qaybna aan maaragtay aan free oga dhigno gobolka oo aan cadow ka dhigno qayb ka mid ah. Arrintaasaan wadatashi dheer ka samaynay. Waxaan go'aansannay dowladda federaalka naga cadow kuma nihin, waa dowladdanadii, siday noola joogtay noola noolayd baan maaragtay aan wada noolaanaynaa. Midii aan celcelin jirnay oo Jubbaland ahayd baan go'aansannay inay deegaanka kusoo biirto. Wax badan oo aan filayna inay nooga hakisnaayeenna aan ka helno. Haddii aan cayrino la dirirnayna wax manfacoon soo galay, wax nolol ah midna waa la waayay, naf iyo nolol intaba waa la waayay. Marka waxaan filaynaa waxa hadda aan tabayno oo dhan in ay Jubbaland ku maqan yihiin. Jubbaland waxaan leenahay dee deegaankan deegaankii miisaaniyadda la qaado iyo xuquuqda la qaado oo Afmadow iyo Dhoobley laga bixinayo yuu ka mid yahay. Xuquuqihii uu gobolkan lahaa, gaar ahaan degmadan Garbaharey, in la helo baan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadda Cabdullaahi ahaa oo Jubbaland xambaarsan oo Jubbaland rabo baa noo yimi, anna waaba iska cabursanaa oo waayo waa nagala awood roonaa. Hadda marka ciidan Ilaahay baa Garbaharey saaka iska dhoobanoo ciidamo waa la helay carrada Ilaahay ka badan oo qalabaysan, maamulkii oo dhammaystiran baan arkaa. Marka waxaan leeyahay Jubbaland ay soo dhawow.
Waxaan ahay maamulka degmada Garbaharey. Waxaanu la shaqeynaynay waxa la yiraahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Muddadaas dowladda aan wada shaqeynaynay, deegaanka aan noqon wax horumar ah oo macno leh oo la taaban karo kamaysan jirin. Iyadoo marka horeba dowlad goboleed aan ka tirsanayn, laakiin si farsamo xumo aan isku sheegnay. Intaa marka kadib, maanta markaan meelo badan aan fiirin ama aan qiimeynay, waxaanu qaadanay in yacni dowlad goboleed iyo sistamkii caadiga ahaa uu shaqeeyo. Waxaad colaad ahoo deegaanka ka dhexeeyna may jiraan. Deegaan kastana waa la isla joogaa, annaguna haddii wax gaar ah nagu ah may jiraan, intaas baan ka mid nahay.
Dabcan muddo dheer oo aan ku jirnay go'doon siyaasadeed iyo go'doon horumarineed intaba, markii aan wada tashi fara badan la sameeyey oo bulshada qaybaheeda kala duwan aan la sameynay, waxaan go'aansanay in statekanagi oo muddo aan kala maqnayn in aan wada shaqayntiisa soo celino, maadaama dalku uu yahay federaal, annaguna aan ka tirsannahay stateka Jubbaland. Bulshadii degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo iyo maamulkeedii waxay isla qaateen in waxaa weeye statekanagii aan ku laabano oo aan la shaqayno.
Shirkanagan wuxuu qaabilsan yahay inaan muujino dareenkanaga iyo hadafkanaga iyo mowqifkanaga inaan muujino. Waqti dheer yaa dowladda federaalka yaan hoos joognay. Waqtiga ayada ah wax horumarina kumaanan helin, wax ilaa hadduu kuu roo yahay aqoonsi ah kumaanan helin. Dad un meel iska tuuran ee kor laga ilaalsanayo inaan ahayn yaa jirtay. Haddii dadkuna haddii qof aad meel istaajiso aadan u tegin, wuu fakirahaya, maxaad meeshaan la taagan tahay buu isweydiinaya. Haddaada ku soo laabin, waxaa qasab ah inuu go'aan qaato inuu meesha ayadaa ka dhaqaaqo. Annaguna go'aanka ayada ah yaan maanta qaadanay, inaan ilaa hadduu kuu roo yahay meel cidlaa aanan taagnaanin. Soomaaliya waa federalism. Soomaalidoo dhanna state state bay isu hoos tagtaa markii gobolka Banaadir laga reebo, sidiis uu madax bannaan yahay, dowladdana u maamusho. Inaanan miisaaniyad Iyo wax walbaba aan gobolka Banaadir ka sinaan karin, sida ayadaana dowladda ku hoos joogi karin, yaa noo soo baxda. Sidaas darteed waxaan caddeynaynaa inaan ka hoos baxnay dowladda Soomaaliya. Ka hoos baxnay markaan leenahay, kamaana gurin. Soomaaliya waa Soomaali, laakiin statekii aan ka tirsaneen in hadda ka dambeeta aan ka tirsannahay, wixii caqabad ah, tirsiina ah aan u qabnana inaan ilaa dukuuroyo bulshada sida aan u matalayno aan ku matali doonno, inaan ilaa dukuuroyo caddeyno inaan maamulka Jubbaland Soomaaliya aan ka mid nahay haddaan nahay bulshada gobolka Gedo. Shaqeyntanada aan la aadnay meeshii xaqa ahayd ee ahayd in lala shaqeeyo, wixii noo dhexeeyana kolley Soomaali sabsab bay isu raacdaa, sabtanadaan ugala xisaabtami doonaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.